Laba ka mid a isla goobta ayay ku dhinteen, kan kalena muuqaalkiisa soo arag. Rasaasta qeybaha sare ee jirka ayay ugu taalaa, carabkiisa ayaa bannaanka yaallo oo ay rasaasta ugu horreysayba ku dhacday. Nolol iyo geeri.
Laba qof kale waa la qaaday.
Saddex wiil oo ganacsato ah, laba dukaan oo iska soo kala horjeeda ku lahayd degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Soonakey, ayaa daqiiqada yar oo kooban ka hor lagu toogtay. Siduu u dhacay marka dilka? Hal mar ayuu dilka dhacay. Labada dukaan oo iska soo kala horjeedo, laba nin oo ka tirsan kooxihii amniyaadka Shabaab ayaa intay u kala galeen hal mar, dabadeedna rasaasta ku bilaabay. Hadda waa hal sekin, waxaa laga yaabaa in taleefano ay wada wataan ay dhegta ugu jirto. Hal mar ayuu mishinka dhacay, dhash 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 dhash, dadkii xaafadda waa la kala orday. Raggii dilka geystay iyaga oo aan waxba cabsi qabin ayay inta hubkooda xareysteen, dabadeedna ay dhaqaaqeen. Muuqaalkan isaga oo nadiifa waxaad ka arki kartaa linkiga Telegramka, booqo, soo arag. Laba ka mid ah halkan meydkooda yaallo, midka kalena waa uu sii xaraarug, qeybaha sare ayay ka toogteen, carabkiisa ayaa bannaanka yaalo, dhiiggiisa socdo. Maxaa lagu haystaa marka? Waa saddex wiil oo nolosha curdun u ahayd, oo mustaqbal lahayd, oo ganacsato ahayd weliba. Markii waxbarashadu ay dhameeyeen, dalka xaaladiisii iyo dhibaatada iska jirta daraaddeed, ganacsigii iyagu ay abuurteen ayaa saaka inta loogu tagay la toogtay. Weliba waa warka ugu xun ee ka imaanaya degmada Hodan. Hodan ammaankeeda maalmahan dambe aada u liitaa. Hadda hal mar mishin ka dhacayne, sheekooyinka noocaasa Shabaabku inay wax ku dilaan ayay hadda bilaabeen. Maxaa lagu haystaa marka wiilashan dhalinyarada ah? Soo arag horta muuqaalka, qaybta hoose ee commentigan ugu duceey in Ilaahay u naxariista labada dhimatay, kan xaraarogana inuu Ilaahay isagana dhaawaca ugu dhiga mid fudud. Marka hore qaybta hoose ee commentiga tag, usoo duceey, waa walaalaha oo kale. Waxaa lagu haystaa wiilashan dhalinyarada ah kaamirada CCTV da oo xaaladda ammaanka dalka qayb ka qaadanaysa ayay ku xireen ganacsiyadooda, dabadeedna fariimo iyo wicitaano ugu yimid kooxihii khawaarijta ayaa la sheegay ugu dambeyn in saakay iyaga howlgal lagu sameeyey ee la dilay, Shabaabkuna ay dileen dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxba aan ka galabsanin oo iska shaqaysto, ganacsigooda iyo shaqadooda iyo noloshooda iska wato ayay saakay intay yimaadeen dabadeedna dileen. Maxaa dhacaya marka hadda meesha xaaladeeda? Ciidan kuwii ugu badnaa ayaa yimaaday degmada Hodan, gaar ahaan halkii dilka uu ka dhacay ee Soonakey. Waa iskugu imaadeen, dadkii kala raacdeeyeen, meydadkii diideen in wax laga mataqaana caddeemo laga reebo. Ugu dambeyn markii falka uu dhacay kadib, ciidankeena sida lagu yaqaanayba falka markuu dhacay kadib ayay yimaadeen, dabadeedna goobihii ayay sawiro ka qaateen, dadkii kala buriyeen, meydadkiina hadda oo aan kula hadlayo weli way yaalaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan maanta joogaa Muqdisho Specialist Hospital. Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qallimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu hore ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara.
Sheekooyinka mishinka halka mar wada dhacaya ee dukaamada iska soo horjeedo magaalada Muqdisho maalmahan aada ugu soo batay. Ganacsatadu waa inay feejignaadaan, waa in qofka usoo galayo iyo qofka kale mar kastaba ay iska fiiriyaan, sababtoo ah iyagu ma lahan ilaalo gaar ah, mana awoodaan sida kambaniyada iyo shirkadaha waaweyn. Laakiin kaamirooyinka qarsoon dhalinyaradii wada xiratay aad ayaa maalmahan dambe loo dilaa. Laamaha ammaanka ee dowladda, ciidankii sirdoonka dharcadka ahaa, dharcadkii iyo amniyaadka sirdoonka dharcadkii shaqadooda way gabeen, amniyaadkiina magaalada dilay ka bilaabeen. Taasina waxay sharaf dhac weyn ku tahay ciidanka booliiska iyo si lamidaba ciidanka sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex.
Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.